Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya weeraradii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weeraradii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya oo maanta xustay maalinta caalamiga ee biyaha adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee biyaha adduunka. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku baaqay in la taakuleeyo qoysaskii ay ka gubteen guryahooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa weeraro iyo qaraxyo lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa dhacdadaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagoo u tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Weerarka ayaa marka hore ku bilowday qarax. Waxaa suurtagal noqotay qaraxa markii uu dhacay kadib in dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ay gudaha u galaan xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taas oo ay ka dhex dagaalameen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Daqiiqado kadib, iyadoo rasaasta ay socoto, waxaa mar kale dhacay qarax oo isaguna saameyn ku yeeshay dadka deegaanka oo ka agdhowaa xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, halka in kasii badanna ay ku dhaawacantay. Dadka dhintay, Allaha u naxariistee, waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla oo goobta ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Daqiiqado kadib markii lasoo afmeeray weerarka ayaanu goobta gaarnay, waxaana halkaa kula kulannay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degan meel aan sidaa uga fogeyn wasaaradda. Goobaha uu qaraxu saameeyey sidoo kale waxaa ka mid ah dugsi Qur'aan oo aan sidaa isna uga fogeyn wasaaradda, kaas oo dhinaca ku haya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ahayd halkii mashaqadu ay ka dhacday. Weli khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dowladda Soomaaliya ma ay soo saarin, laakiin dhimashada ayaa kor u dhaafaysa 10, halka in ka badanna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka uu saameeyey qaraxa iyo weerarka lala beegsaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa weeye anigu waa markaa waa jiif meeshaan barxaddaan jiif, holacaa bii soo galay holac. Okay, wixii oo dhanba, wixii hantiya oo dhan baa dhulkay galeen dam. Waa ka qolofka hadda meeshaa yaalo, qolofka baabuur. Dee Ilaahay mahadiisa, dadna nagama dhaawacmin, dadna nagama dhiman, laakiin wixii hantiya oo dhan waa baaba'een.
Midda ugu horeysa horta anuka naftaan nafya maalaa la yidhi, naftaan waa badbaado qabnaa. Midda ugu horeysa, qaraxaan markuu dhacayay dugsi halka ku yaalla bannaankan ku yaallaan joogo oon dhagahay. Muggaas waa ka baxay, looxaan ka baxay, waa soo baxay. Muggaas qaraxu ma dhicin, gudahanaan soo galay. Ilmo joogo dhidhinahan uga tegay iyo cunug dhalo haddaba meelaha Cabdicasiis ku maqan oo ilmo waday. Waa baxay bannaanka xoogaa u qararaf tagaan islahay. Buggaan jubbo baalka meeshaan isku rarantaa sii socdo yaa waxaa dhacay hog weyne badanoo inay hore iga tahay inay gadaal iga tahaba aan waa. Waa soo laabtay, iga horey inay tahay dhinacaan soo naqaanba maaga dhinaca ka dhacan ka dhacanba u soo laabtay. Ilmo dugsi ku jira xaggaas meesha argada dhinaceedan dugsiga ku yaal ilma ku jiro dhidhinaho mulqaahan maaga balqabo ilmihi.
Laakiin dadkii Ilaahay ay badbaadisay.
Ma kii horaa saameeyey mise kan labaad?
Kii horaa saameeyey.
Kii horaa saameeyey. Wax marka dad dhibaato kasoo gaartay ma jiraan?
Maya, dhammaanteen intiinii xaafadan isu dhoweed dadku waa noo nabad qabaa, laakiin guryihii ebera laga soo noqday. Waa ujeedaan, waxba isweydiin mayna hadda, waa ujeedaan. Wallahi aniga hadda ma aanan arag. Aniga markii hore shaqan ku maqnaa, kadibna ciyaalkan la cararay oon ka badbaadiyey, kadibna gurigaan kusoo laabtay.
Haddeer gurigaan dhex jooga waa ujeedaa, ciyaalkiina bannaankay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii weerarka lasoo afmeeray waxa uu tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegaan inay sameeyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ku xaqiijinayaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin ammaanka magaalada Muqdisho waxba iskama bedelaan oo weli waxa dhacaya weeraro iyo qaraxyo oo lala bartilmaameedsanayo hoteelo, goobo dowladda ay degan tahay iyo weliba dilal qorshaysan oo lala bartilmaameysto shakhsiyaad. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Basoos ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay 1000 qoys oo ku sugan degmada Warta Nabadda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Riyaale.
In ka badan 1000 qoys oo ah dadka degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta la gaarsiiyey deeq timira oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiga, gaar ahaan hay-adda Boqor Salmaan, waxaana loo soo wakiishay hay-adda Basos oo qaybinaysa timirtaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kheyriga ah ee Basos, Cali Guudow, ayaana ka warbixiyay deeqdan timirta ah iyo qaabka dadkani ay ugu qaybiyeen.
Ku hadlayo afka hay-adda Basos, aan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda Basos. Runtii deeqdan ee timirta ah ee gaarayso 2100, 1100 ee u dhiganto qofkii la siinayo laba kartoon la siinayo, oo ay noo soo dhiibtay hay-adda Basos, hay-adda OIC. Hadda isla mar ahaantaasna OIC na ay usoo dhiibtay Jamciyadda Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Runtii maamulka degmadana aad baan ugu mahad celinayaa sidii noola shaqeeyay, wanaaggii iyo ay noogula shaqeeyeen aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu Basos haddaanan ahayna, runtii waxaan jecelnahay mar walbaba inaan dadweynaha Soomaaliyeed wixii loo qabanaya inaan kala shaqeyno.
Mid ka mid a haweenkii maanta ka faa'iidaystay qaybinta deeqda timirta ah oo nidaam cadaalad ah oo kaarar ku salaysan loo qaybinayay ayaa ka warbixisay dareenkeeda.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa aga mahadiyeynaa. Hadda iyo hadda dhow ma arkan, alxamdulilah, hadda waa noo soo bilaabta, dadkii noo soo dhiibaan u mahad celinaynaa. Tan iyo too ka badan waa u rajeeyeynaa, kheyr waafaacna Allah siiyo.
Ugu dambeyna, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda, Cabdirashiid Ismaaciil, ayaa ka mahad celiyay deeqdaasi ay soo gaarsiisay hay-adda Basos, islamarkaana laga keenay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Oo shaqadii guud oo degmadii oo ku soo aaday, anigoo ah guddoomiyaha Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda, waxaan hadda halkan ugu mahad celinayaa dhammaan intii deeqdaani timireedna soo gaarsiisay ee ugu horeyso hay-adda OIC iyo markaska Bin Salmaan iyo hay-addan Basos oona soo gaarsiisay deeqdii noogu soo dhiibay. Anagana waxaa waajib naga saareed inaan sidii no deeqdan loogu talagalay u gaarsiino dadkii loogu talagalay degmadii ku noolaay. Deeqdaani waa deeq iska yar, laakiin dadka uu muhiimaddu waxay tahay in wax la wada gaarsiiyo sida loogu talagalay oo waajibaadka ahaana u gaarsiino. Marka aad ugu mahad celinaynaa dhammaan markaska iyo hay-addii.
Deeqdan oo ah mid timira ayaa laga qaybin doonaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tan ahayd qaybtii ugu horreeyay maanta laga qaybiyey degmada Warta Nabadda, ayadoo maalmaha soo socda dhowr degmo oo gobolka Banaadir ah si cadaalada looga qaybin doono. Cabdicasiis Riyili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amartay in aanan la iibgeyn karin xoolaha aanan caafimaadkooda la baarin. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socda maamulka degmada Baydhabo ayaa gaaray suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Baydhabo. Ujeedka wafdiga iyo wasiirka ay u gaareen suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ayaa ahaa inay wax ka ogaadaan caafimaadka xoolaha nool ee lagu iibiyo suuqa magaalada Baydhabo. Wasiirka iyo wafdigiisa kadib markay kormeerka ay ku sameeyeen xoolaha magaalada Baydhabo ayaa waxay ka hadleen arrimaha caafimaadka xoolaha nool ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Mudane Aadan Cali Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada ay dabagali doonaan xoolaha aan la xaqiijinin caafimaadkooda ee lagu iibiyo suuqa magaalada Baydhabo.
Maysin ku fadaan in kawaanleyta in sheegdan degmadan Baydhabo ka nool hoolayo gadaayan hoola caafimaad qab inyo nagadaan kala hadala un hiraabtiyaala daraanan wali daraanana haweenkiya daraanan waylana ba hilibhan ingad hilib la faday. Walaalow, hilibkii caafimaad ini qab ini kaleba ma ojiidi shaka walka weelada korteeda lan welba wala gooskishay an baahanyi iyo lan kasta an baahanyi shaksiyan maysin ku fadaane hoologaasay noola shaqaytan in la daaweeyo haani jirin oo agagaarka suuqa hoola ka jirin ama degmadan Baydhabo in la daaweeyo lisheena suuqii hoola in diyaar garoow bulshadiina in sheega. May kale sin ku fadaane hoola oo kawaanka ee la gooryaw kan inta ku gadadaw i kan guda ka gadadaw wal caafimaad qaba hal bulshadii hal siyoy saasa siinlena. Marka walaalayaalow, haddii gobolladii kale hilib caafimaad qaba may wahan laka aamaw degmada Baydhabo ama gobolka Baay shaleedis ini wal jirin iyo wal fiyawba laka aama may wamaniin untamaas maanana.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo halkaasi warbaahinta uga hadlay ayaa amar ku bixiyey in aan suuqa lagu iibin karin xoolahan caafimaadkooda soo xaqiijinin waaxda badqabka caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sidoo kale wasiirku uu sheegay ciddii lagu arko oo iibinaysa xoolahan caafimaadkooda la xaqiijinin ay tallaabo sharciyeysan ka qaadi doonto wasaaradda.
Waliba in sheega faday shacabweynaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka ka ganacsada xoolaha dhammaantiyo, waliba in sheega faday keliya in wali haddii ku horreeyay haddii xoolo caafimaadnan qabna isan ummadun gudbi jirtan waligee ku dambey wasaaradda xanaanada xoolaha waliba diyaaran xoolo kii jirigna inay jiridii sheegto waana daaweyto, kii caafimaad qaboon in bulshadii aan gudbiida, sababtoo waliba xoolaha caafimaadka oo la kontaroolo waliba muhiim taha bulshaweynta caafimaadka oo iyo muhiim ta, sababtoo ah cudurro dadweynaha badan qaadeen wali ku qaadaan wali isticmaaleen ku qaadeen oo aan ka badayin caanada iyo hilibka. Saas daraaddeed marka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba amar buu ka biyaasay gudoomiyaha degmada Roog laamo ammaanka dhammaantood aan sheegnay in neef in shaabeeysnayn oo wasaaradda hanmarna caafimaad ahaan lahanka baarna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan linka goorey korna oo lin isticmaal korna hilib shay shakhsigii laka araga markuu soo daaweyntaas hanmarsiina shaabadaas wasaaradda ka dhawo doonto unku muuquna laka araga hilibkaas soo isticmaalo waliba mutaysi doona ganaax iyo xarag iyo mutaysi doona.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa maanta waxa ay xustay maalinta caalamiga ah ee biyaha. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Munaasabad lagu maamuusayay maalinta biyaha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo fanaaniin iyo shaqaalaha wasaaradda. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay alaabta lagu sifeeya biyaha, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waa inaan marka nolosha bini'aadamka oo ay lagama maarmaan u tahay biyaha, waxa nool noole iyo ma noole. Markaan leeyahay noole iyo ma noole, bini'aadamka, xoolaha, beeraha, intaasoo dhan markii laga tago, hadda baabuurkayga xitaa biyo la'aan ma socon karo haddii aan lagu shubin. Marka waa daruuri ama asaasi ayay nolosha u yihiin marka la leeyahay waa sidaas oo kale. Mar hadday markaa biyo la'aani jirto, noloshana aan ognahay inay biyo laga maarmin, Ama biyaha la cabaaya ama xoolaheenna cabaayaan ama beeraheenna lagu waraabiyo, muhiimadaas ay noo leedahay waa inaan marka dhammaanteen ku dadaalnaa sidii aan biyo nadiif ah loo heli lahaa, biyo xoolaheenna iyo beeraheenna lagu waraabiyana loogu wada dadaali lahaa.
Farxad weyn noo ah inaan wasaaradda tamarta iyo biyaha kala soo qayb galno xuska maalintan weyn ee lagu xusayo maalinta biyaha adduunka. Calaamadda biyaha Ilaah baa qur-aankiisa ku dhameeyey, meelo badanna ku sheegay. Meeshaan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay, uuna xildhibaankana sheegay. Ilaah wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun." Wax kasta oo noolo ama aan noolayn waxa ay ku nool yihiin waa biyahaas. Xataa ciidda iyo dhagaxaas waxay ku tarmaan waa biyaha. Iimaankiina waa lagu xiray, oo qofkii biyo intuu cabo iskaga socdo oo aan Ilaahay ku xasuusan dhibkeeda leedahay. Marka horta sharaf weyn ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno wasaaradda iyo maanta waxay noo soo bandhigeen oo uu ka hadlay profesorka, kana hadleen dadkii kale ee ka horreeyey, naga horreeyey. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradda batroolka waxaa ka dhexeeya mataaneyn, sababtoo ah biyahana dhulkaa laga raadsaa, batroolka iyo macdantana dhulkaa laga raadsaa. Marka biyaha laftooda waa macdan Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim, waxa uuna sheegay biyaha inay muhiim u yihiin nolosha aadanaha.
Ay dhacday annaguna maanta tusaale ahaan sanadadii hore wuu inooga duwan yahay. Maanta annaga waxaanu marka kaasi haynaa ee dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan maalinka kaasi inay wada xusayaan, ayna caasimadahooda ay ku xusayaan. Waxaa jirta social mediahana annaga maanta in uu maaragtay website-yada wasaaradda, hadday naqan lahayd private sectorka, hadday naqan lahayd yacni telefishinada qaranka, telefishinada privateka gaarka loo leeyahay iyo dhammaan website-yadooda localka iyo kuwa internationalka, inaan annagana aanu marinay waxaa la idhaahdo maalinkan xafladeeda. Runtii aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa ajiibitaanka aadna soo ajiibteen iyo barnaamijka aad nagala qayb qaadateen. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in uu noqdo sanad aad iyo aad serviceka loo gaarsiiyey dadka, markasta bulshadaasi noocyadeeda kala duwan ay heli lahayd biyo nadiifa.
Ugu dambeynna waxaa goobta khudbad ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, ahna sihayaha xilka wasiirnimo, Cismaan Libaax, waxa uuna sheegay inay xiriir la sameyn doonaan wadamada ay Soomaaliya la wadaagaan labada webi.
Wasaaraddana waxay u taagan tahay ama dowladda wakiil uga tahay biyaha. Maanta maalinta biyaha adduunka, adduunka meel kasta biyaha waa laga xusaa. Wasaaradda shaqada, wasaaradda biyaha iyo tamartana waxay ku xusaysaa magaalada Muqdisho. Dhammaan maamul goboleediina waxay ku xusayaan xarumahoodii, ayadoo oo wasaaradda ka warqabto oo og xiriirisay. Waad ogtihiin webiyadeena xaaladooda sida ay yihiin, kanaaladii iyo biyoxireennadii inay xirmeen. Wasaaraddu waa u qorshaysan tahay inay wax ka qabtaan. Waxoogaa roob yar hadduu do-o, waa aragteen in fatahaad ay dhacdo. Maxaa keenaya fatahaad? Webigan waa la qodi jiray, ciiddaa laga saari jiray, 30 sannood lagama saarin, waad garanaysaan. Marka waxoogaa roob hadduu do-o, biyihii aan webigii ciidaan saaran, biyihii waa markii la fataha. Sanadkiiba laba xilli waay, mar fatahaad lagu jiro iyo mar biyo la-aan layahay. Taana wasaaraddu waa u qorshaysan tahay in ay wax ka qabato, daraasadana in la sameeyo oo biyaha oo webiyada iyo maaragtay biyaha dhulka hoostiisii ah aan ogaano. Biyaha dhulka hoostiisii laftigo daraasadaan wadnaa webiyada iyo biyada ku saabsan. Waxaan rabnaa sharciga caalamiga ah oo maaragtay aan webiyada la wadaago, wadamada ay wadaagaan. Annaga hadda webigan Jubbiya Shabeelle waxaan wadaagnaa dowladda Kenya iyo Etoobiya. Waxawaaye webiyada la wadaago naftirkoodii waxaan rabnaa sharciga ka jir, sharcigaasina inaan maaragtay dowladda Soomaaliya inay ka qayb gasho, sharcigaasi ay ka mid noqoto.
Boqor Raabi iyo xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh ayaa waxay ka digeen waddo si sharci darro ah loo dhisanayo, sida ay sheegeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey bulshada ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee koonfurta magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaridkuba ay si weyn u dhaliilayeen una cambaaraynayeen wadada 150-ka ee dhex marta xaafadaasi oo xilligani ay ka socdaan dhismayaal ay tilmaameen inay sharci darre yihiin, ayaa arrintaasi mar kale maanta waxaa gaashaanka u daruuray si adag nooga hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah bahda madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanu qaar ka mida warfidyeenada kula hadlay wadada 150-ka ee dhismaha sharci darradaasi ka socdo. Xukuumadda uu Madaxweyne Biixi garwadeenka ka yahay ayuu si weyn ugu dhaliilay wax ka qabad la'aanta danta guud. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo iyadu u xilsaaran ilaalinta wadooyinka ayaa waxay qaar ka mida mas-uuliyiintu si weyn u tilmaameen inay qayb ka yihiin dhisidda dhismahani laga yegleelayo xilligani wadadaasi 150-ka. Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa Madaxweyne Biixi u soo jeediyey inuu si deg dega arrintani u soo farageliyo waxna uga qabto.
Halkaa aan taaganahay waxa weeye waddadii 150-ka ee Maxamed Mooge. Waxa weeyaan waddada bartankeedii baan taaganahay. Waa taa la balooraystay ee la dhisanayo ee la doonayo inta soo hadhana in la qaybsado. Dadkiina waxaa lagu riday rubuc iyo cabsi iyo baqaa lagu riday dadkiina. Waxaa la yidhi waa laydin xidhayaa haddaa hadashaan. Dadku way baqayaan, ma odhan karaan, waxba ma diidi karaan, waxba iskama celin karaan. Kuwii hore halkay mareen bay og yihiin. Adeer, annagana ma waxaad doonaysaa bay yidhaahdeen 625,000 lalagu xukumo. Dadku waxay ka baqanayaan waxaa, dadku way cabsanayaan, waa la cabsigeliyey, canshuur baa laga qaadaa. Dadkaasi waa dad dayacan, dhakhtar ma helaan, MCH ma laha, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, biyo ma haystaan. Waa dadkaa dhibban ee halkaa lagu soo xareeyey ee cabsidana loo raaciyey, kii cashuurta ka qaadanayey uu dhulkooda intii u hadhayna ka qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay dulmiga ka taagan xaafaddan Maxamed Mooge ee kuwii u kacay ee markii hore u kacay, markii la xidhay ayay intii kalena baqatay. Kuwii sayladda ee la yidhi taangiyada biyaha laydinku shubayaa, biyaha ha laydinku shubo, markii la yidhi biyihii ha lagu shubo ay biyihiina sii daayeen, ileen biyo hore may arage. Iyagiina cabsi baa iyagana la geliyo. Waxaa la yidhi haddaa hadashaan meeshaba waa laydinka qaadayaa, oo iminka waxay khatar ugu jiraan in laga qaado iyagana meesha. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, inta laydii imanayo dhulkiinna idinkaa lehe, ilaashada dhulkiinna. Haddii layda xidhana dhulka dhaafi maysaan, kuwii horeba way xidhan yihiin, kuwaasaydu wax la qabi. Waa dhulkiinna ilaashada. Dadka xaafadda ee deggan Maxamed Mooge amba Maxamed Haybe waxaan leeyahay, waar waa taa dadkiinnii iyo maatidiinnii sidaa loo gelayo. Waar sidaasi masibaa? Waar sidaasi masibaa? Kudladda meesha haysataa waa tii tidhi waannu joojinnay guryaha danta guud, dhulka la balooraysanayana waa dantii guud, waa waddadii, waa halbowlihii. Waxaan leeyahay hadday run sheegayaan kudladda meesha haysataa oonay la mid ahayn amba aanay soo diran iyagu.
Dhankiisa Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sida fiinta uga qayliyey dhankiisa wadadani 150-ka ee dhex marta xaafadda Maxamed Mooge ee dhismayaasha sharci darrada ah xilligani laga yegleelayo. Waxaanu yidhi:
Waxaanu baryahanba miidiyaha ku jiray, sidaad wada ogeydeen, in waddadii weyneyd ee wareegsanayd ee magaalada 150-ka ahayd qaybteedii Maxamed Mooge la bixiyey oo la xidhay oo lagana dhisayo dhismayaal. Dhismayaashaasoo markii hore mid uun ahaa, imka laakiin laba dhisme laga dhigay. Arrinkaasoo aad iyo aad u qaldan, oon ahayn dhul danguuda aad tahay dhul dadku wada mari jireen oo waddo xidhantay ah. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa arrinkaa, oon welibana aad iyo aad u diidanahay. Waxaanu dhammaan kala hadlaynaa ciddii ay qusayso arrinkaasi, sida dowladda hoose Maxamed Mooge, maayarka magaalada, xoghaynta iyo dhammaan xukuumaddu inay arrinkaa faragelin deg dega ku sameeyaan intaan halkaa waxa arrinkaasi aanu xumaanin oon wax dhibaatii ka iman. Mana qaadan doono inay cid gaar ah qaadato waddooyinkii magaalada ee la dhex maraayay ee dadka dhan isaga gudbaayeen.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in la taakuleeyo dadka guryahooda uu dabka qabsaday. Hargeysa waxaa warkaasi kasoo diray Khaalid Fantastic.
Arooryadii hore ee saaka ayay ahayd markii telefishinka caalamiga ee Somali Cable uu urku galay xaaladda qoysas danyara oo guryahoodii ay ku gubteen xaafadda Maxamed Mooge ee koonfurta magaalada Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Qoysaska guryahoodu halkaasi ay ku shufbeeleen toddobaad ka hor ayaa ciidanka dandamiska oo gaadhay waxay bakhtiyeen guryahaasi. Qoysaskii ku noolaa guryahan shufbeelayna ay xilligan cadceedda iyo qabowga tuban yihiin, hoyna uu noqday, halka qaar kalena siday noo sheegeen qoysaskani ay seexdaan masaajidada. Markii aan la kulanay dareenkoodu waxa uu ahaa mid ku naxdin gelinaya, maadaama hoygii ay lahaayeen islamarkaasina ay ka dugsanayeen dhaxanta iyo kulaylaha dhacaya ay xilligani dibadda ka joogaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobta sidoo kale xogogaal noqoshada qoysaskani uu hoygoodu halkaasi ku shufbeelay ay qayb nagala ahaayeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, gaar ahaan xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani Yoonis Axmed Yoonis iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qoysaska iyagu guryahoodu halkaasi ku shufbeeleen, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ganacsatada, iyagoo ka codsaday in si degdega loo soo gaadho, wixii lagu tari karana loo taro.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Anyaanle Cabdilaahi, waxaan ahay mulkiilaha gurigan guteen dhex taagannahay. Waa arkaysaa anoo musiibadan dhacday waxay dabbay ka kacday. Anigu goobta waxaan imi gurigoo basbeelay, iyadoo markaasi uu yimid dabdamiskii dowladdu, isla markaasina aanu ka soo gaadhin waxba. Dee waa arkaysaano gudihiisa waxaa idin muuqda in wixii dhex yaallayba ay ku dhex gubteen, wixii dhex yaallayba ay ku dhex gubteen. Dabdamisku nasiib darro waxba kama soo gaadhin, waxba kama baktiinin. Guryahana hareeraha inaga xiga oo dabku qabsan gaadhay ayuu dabkii ka damiyey. Waxaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dib naloo soo eego halkaasi. Iyadana waxaa ka muuqda aqalkii walaalkay xaaskiisa uu ku noolaa, isaga laftiisa waxba kamay soo dee la mid wax dabku isaga oo horqabsaday. Markuu kaasi urushaday buu kan magaranaysaan xaaladiisa idinka warramayaana uu dabku qabsaday, isagana wax u badbaaday ma jiraan. Ubadkii iyo carruurtii xaafadahay dulsaar ku yihiin. Aniguna sidoo kale masaajidkaan seexdaa, dee ubadkii carruurtiina waxay dulsaar ku yihiin xaafadaha. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in dib naloo soo eego.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha iyaga iyo dowladdeedaba, maadaama ay guryihii naga gubteen. Mooraalkii guryaha waxaa igaga waaya badnaa markay dowladdii intay baktiisay ee guryihii kale kasoo gaadhay ay ka tagtay. Kabacdi guryaha gubtay kamaan nixin, laakiin waxaan ka naxay dowladda intay baktiisay iska tagtay. Kabacdi dowladdii annagoo eegayna oo isla dhoweyn nii soo socotaa, dowladdii maadaama ay noo soo socon weyday, saas ayaan door bidnay inaan dhiibano codadkayaga. Markaa madaxweyne waxaan kaa baryayna, maantidaadii baan nahay, inaad wax nooga qabatid.
Caruurii jaararkay la seexdaan, badh masaajidaday la seexdaan. Waxa fiican dowladdu inay dadkan danyarta ayadaa ka mas-uule inay hoos u soo eegto oo dib ugu soo laabato.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani Yoonis Axmed Yoonis oo iyana goobtaasi ku sugnaa isla markaasina halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda xukuumadda iyo ganacsatada ugu baaqay in si degdega loo soo gaadho qoysaskan ay hantidoodii halkani ku shufbeeshay, isla markaasina maanta meel ay ka galaan qabowga iyo kuleylka dhacaya aan haysan xaaladda xilligani soo wajahday ee ay ku nool yihiin awgeed.
Caruurtii ku noolayd alxamdulilah ilaahay uu ka badbaadiyo, dad kuma dhiman iyo dadkii ku noolaaba, balse dee wixii yaraa ay haysteen baa ku shufbeelay. Waxaan aad uga xumahay inay dawladdu Ka soo gaari weydo oy baktiin weydo, ku guulaysan weydo. Waxaa kaloona aad iyo aad uga sii xumahay inay markay baktiyeen aanay dib ugu soo noqon. Saddexdan guri ee gubtay oo maalintii toddobaad imaka maraya oo aan ilaa imaka cid soo booqatay jirin. Waxaa lay sheegay labada hooyo inay halkaas seexdaan, labada hooyo ayaa lay sheegay bannaankaa inay seexdaan. Carruurtii qaybo ka mida in la geeyey masaajidada iyo inankiiba odaygiiba. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa dadka muxsiniintaa oo aan isleeyahay dowladda malaa iyagaa ka soo horreynaya, dadka muxsiniintaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba ku nool inay u soo gurmadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo cumuuman dadka Soomaaliya ku hadla ee geyga Soomaaliga meel walbay ka joogaan iyo dunidaba, dadkaasi taabantaaba iyo taakule u baahan yihiin. Sidaa laga warramay ee dadkii xaafadan iyo deegaanka ka warrameen, musiibaa ku dhacday. Marka musiibaduna waa wax wareegaya oo cindallaahi ka imaata, laakiin dowladnimada looga baahan inay dareenka dowladnimadu dadkanuu matelaa. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullukum raaci, kullukum mas'uul calaa riyati." Qof walba waa raaci oo waa mas'uul, wixii la raaciyeyna yoom alqiyaama waa la weydiinaya. Marka maamulka hadday noqoto dowladda dhexe iyo hadday noqoto dowladda hooseba, waxa weeye mas'uuliyadda Ilaahay agtiisa waa inii talaa inala xisaabtamay. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay deg deg u soo gaadhaan, tabantaabo iyo taakulo loo keeno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.